Waxaan doonaya inaan dhowr qodob isdul taago maanta oo ugu horeeya shirguddoonka iyo xildhibaanada. Xildhibaanada kelmad baan odhanaya, waxa weeye, waxaan leeyahay xildhibaanada waa dadkeenii shacabka ahaa ee danyarta ahaa. Qaar baa gaajo ku seexda, qaar baa kuryihii kira awgeed oo iska bixin kari waayo oo laga saaray, qaar baa meheradii iyo dukaamadii ganacsida haysteen ay ka kaceen, qaar baa laydh la-aan guryahooda mugdi yihiin, qaar baa muxuu ahay xeebaha dalkeena laydhxuma ku haysataa. Marka waxaan leeyahay dalka badbaado ayuu inooga baahanyay maanta, inaynu muxuu ahaa dalka badbaadino baynu u baahannahay, inaynu maqaarsaar iyo muxuu ahaayey wax kale samayno maaha. Intaa markaan yimaado xildhibaanada ku fogaan maya. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo la hadlaya xildhibaan ka mid a xildhibaanada dhisaya Faratoon oo aniga igu hanjabay haddii Faratoon guulaysto golahaanu kaa saarayna. Waxaan leeyahay aniga golaha Ilaahay bay keenay, beriiskayga ka qormay, cid iga saari kartaana ma jirto. Maalinta uu muxuu ahaay beriiskayga ku dhamaado maan ka baxaya, haddii aan dhintay, haddii aan si kale uga tagaba. Waxaan ku leeyahay saakiin waynu garnaqsan doonaa marka uu ina dhaafo hawshaasi. Aqoonnay welihidi nimaad tahay baad noqon doontaa ayaan leeyahay. Intaa marka aan ka imaado, waxaan la hadlaya qola reer Awdalna, kelmad baan odhanaya oo dhisaya muxuu ahaayey. Aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo isaguna muxuu ahaayey tanaasulay, waayo kursigu nin unbuu qaaday, laba nin ma qaado. Waa ninka aqoon-yahana, waa nin waayaraga isku jaamacad ahayn, waa nin aan hooyada ka wada shaqayn jirnay, turaale ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay, waxaan la mowqifay anigu xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ex Borama mayor ayaan la mowqif ahay in reer Awdal kursigaa maanta dhacsadaan oo waayo dhexalkiisay leeyihiin maanta oo de waa beeli darafyada Dhulbahanta iyo Harti USB bay isku ahaan jireen. Beesha dhexe dee muxuu ahaaye isku darsan mayso madaxweynihii iyo muxuu ahaaye maxkamaddii iyo waxaba iyagaa sii haynaya inta Dhulbahanta soo noqonayo. Waa Dhulbahanta tabasha ayuu ku tegey. Waxa la yidhi ohow kuma xasilo geel hadduu aaru soo dhaco. Marka waxa weeye Dhulbahanta maanta dee iyadoo cidda ay tabashada kaga tegeen joogta, Dhulbahanta soo noqon maayo. Waxaan leeyahay markaa iyagaa sii haynaya ninkaa Maxamed Xuseen Maane ex mayor wax badan buu fahansan yahay. Anigu waxaan leeyahay reer Awdalo maanta dee jaamacadda Camuudna waan ka baxay, aqoon fara badanna gobolka waan u leeyahay, waa meeshaan kusoo aflaxay. Saaxiibada ugu badan ee Somaliland baan ku leeyahay oo gobolkan ugu saaxiibo badanahay, macallimiintaydii baa joogta. Xildhibaanka 14aad, 13 xildhibaan baa leeyahay, 14aad baan ahay anigu. Waan muxuu ahaay anigoo eegaya wixii xidhiidh gobolka Saaxil iyo muxuu ahaay gobolka Awdal ka dhexayn jiray, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan intaba tahay. Waxaan muxuu ahaayey codkayga ku dhisayaa muxuu ahaayey guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo reer Awdala. Shalay waxaad ogeydeen in muxuu ahaaye beesha dhexe ama Isaaqu afkayaan ka dhowrine oo Cabdiraxmaan Xerer muxuu ahaye baarlamaanka joogay, Silaayana madaxweyne ahaa, Saleebaan Galla uu ahaa muxuu ahaaye guurtida. Shalay bay ahayd. Weliba Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaye Siilaanyo isku raas, niman reer Burco oo muxuu ahaye isku qoysa ay yihiin. Marka hadde waxaan leeyahay qolada le Cali Xaamud iyo mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici ayaa isku reera. Waxaas waxa weeyaan waa Israa'iiliyaad iyo waxaan idinka soconayn. Xildhibaanada reer Awdal ee muxuu ahaaye saamiga qaybsiga aada uga hadli jiray weli ilaa hadda kama hayo jawaab. Maanta waxaabay ahayd in madaxweyne ayaa laisugu keeni daro iyo muxuu ahaye kursiga golaha wakiilada ee laakiin waa madaxweyne ku-xigeen waxaa muxuu ahaye leedi aad ku qanacsan tihiin. War xildhibaanada reer Awdale lai sheegaya muxuu abaal baanu celinaynaa oo hebel baa abaal igu le, heblaaya abaal igu le, ha kala garan waayena maanta abaalka iyo masiirka reer Awdal ha kala garan waayena baan leeyahay. Waxaaba igu maqaalaa warar ila xoogaal aan ku hayna in muxuu ahaayey xukuumaddu qorsheynayso haddii reer Awdal kursigaa guddoomiyaha ay ku guulaystaan in golaha la kala diro. Taasina lama kala diri karo golaha. Qodobka 56aad ee muxuu ahay dastuurka akhrista waa toddoba farqadood. Sanadkii u horreeyey way dhaafeen bay leeyihiin. Sanadkiina dee muxuha maadaama oo muxuu ahaaye la dhaafay, bal inta ka dambaysana akhrista baan leeyahay. Waxa weeye madaxweynuhu hadduu sanadka u dambeeya ku jiro madaxleedkiisa xataa ma saxiixi karo, process dheerna way soo martaa, isaguna extension baabu ku joogaa, iska daa. Taasina waa taa. Waxaan rabaa oo kale inaan aftiimiyo arrin yar oo kale muxuu ahaye dhinaca reer Saaxila oo muddaba saddex jeer laygala hadlay Codkaygana in lagu baayaco muxuu ahaayey la isku dayey. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxaad tidhi Daahir Riyaale ku lahayd islaan waliba jaariyadeeda iyadaa edbisata ee wasiiradaada edbiso. Markaa Daahir Riyaale ku lahayd, anna waxaan ku leeyahay carruurtaada edbiso. Aniga caynamadaada yarahay soo dirin inay igala hadlaan ay yidhaahdaan muxuu ahaye nimankii Ciise Muuse ka xidhnaa ayaa muxuu ahaye codkaaga lagu soo daynayaa ee muxuu ahaa naraac adigoo ayla soo xidhiiri karayn inankaaga soo dirto oo wax laga xishoodo, dhaqankeena kuma jirto. Waxa weeye markaa dee anigu Ciise Muuse nimanka ka xidhan laba beelood bay nimankaasi u kala xidhan yihiin, iyagaana muxuu ahaye dhamaysanaya. Goortii Ilahay ku tala dhamaynaysaa. Anigu caaqilkii Ciise Muuse meehi, suldaankiisii meehi, waa arrin dhaqan, siyaasi baan ahay. Waxa weeye marka arrintaas muxuu ahaye yaanan siyaasiyadayn. Raggaa xidhan muxuu ahaye labada beelood kala xidhan waa laba beelood walaalaa, weligood bay wax dhex mari jireen. Dee yaan la isku lisno muxuu aha loodhan raggii muxuu ahaye hebel dilay ayaa maanta muxuu ahaa lagu soo daynaya. Taasna iyagoon ka heshiin muxuu aha la samayn maayo. Waxaan leeyahay markay noocaa tahay, waxaa la yidhi gabadh xumaata marar hore ayay nabad gashay ee ku dhaafayaa. War dalkeenu muxuu marayaa maanta in xitaa kuwii payrollka ku jiray payrollkii laga saaro. Cid waliba muxuu ahaaye way naafaysan tahay. Waxaan qodob kale ku darayaa, aan ka hadlayaa Bushaare Cali Baande, intaa saxafiyadda ah ee dastuurka qodobka 52aad farqadda saddexaad, 32aad farqadda saddexaad u banaysay wariyaasha inay muxuu ahaye codkooda iyo xaqoodaba ku hadli karaan, in ay muxuu ahaa iyaduna sharci darro ku xidhan tahay oo 2 bilood iyo saayid ay muxuu ahaa aan arrinteeda muxuu ahaa laga hadal. Maantaas waa inaan mabtinahay oo ehelkeyga ah, rag badan oo muxuu ahaayey waan kala hadlay, waanay codkayga ku baayiceen. Waxaanan ku inantaas horta bal waynu wada hadlay, inantaa la sii daayo. Waxay dhahen inantaas 20 xildhibaan oo habar xabuusha bay leedahay, adigu maxaa afka laydha ka qarso, maxaa kaa quseeya? Waradu waa ehelkey baan kulo ayeydena waa Xaali Faarax Maxamuud Guuleed. Muxuu iyaduna waxa weeyaan Bushaaro Cali Maxamed Diiriye Jaamac Guuleed, waa Guuleed Agaabeeye. Marka waxa weeye dee waa ehelkii. Waxay dhahen ragga nala dhisaya Faratoon ayaa buuxa ku yidhahdeen shuruud nagama dhigin muxuu aha in Bushaaro la soo daayo. War shuruud baana ka dhigaya baan ku odhan, anigu waa ehelkiio, waa intii aan isugu iminaynay muxuu ahaa aaska iyo arooska iyo wixii lamida. Marka arrintu markay intaa tahay, waxaan leeyahay waan kusoo gebagabeynaya in muxuu ahaa Faratoonna waxaan leeyahay saaxiibkay laba jeer baan kulana, runtaanu sheego, waxaan ku uri maalinta horeba cidiimay kaa keeni, rag saaxiib baan nahay baan muxuu cod ku siiyey, waanigi shalay dhisaya muxuu ahaay siinayay muxuu ahaa Sool. Sool waa muxuu ahaa meelahan aad ka jeclahay, laakiin maanta waxba kama qaban kartid. Tala waayeelnimo, tala waayaarnimo ku siinaya. Meesha haddaad ku guul daraystana caafimaadkaagana waad ku waaye, haddaad ku guulaystana Sool ma soo celinayside, caafimaadkaadu waad ku waayeysaa. Adeero markaad xisaabta isu geysato ha iskeenin golaha iyo badkee, bilaa caleyk muxuu ahaaye dee isqiime.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika, internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.